Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo ku wajahan Dhobley, maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday saraakiil iyo wariye Al-Shabaab ah, Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday Jowhar, Mareykanka oo ka hadlay duqeyn ka dhacday Jilib, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo u gafay midnimada Soomaaliya, dalka Jarmalka oo lagu qabtay koox weerar rabtay masjid, dowladda Suudaan oo qaaday tallaabo si weyn ay uga caroodeen dadka reer Falastiin, iyo weerar ka dhacay dalka Bakistan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Talaada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka bisha labaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Axmed Madoobe oo ku wajahan degmada Dhobley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qorshuhu waxa uu yahay in safar dhulka uu ku tago magaalada Dhobley, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in safarka madaxweynaha Jubbaland ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan wasiirada maamul goboleedka Jubbaland iyo saraakiil sarsare. Wararka uu helayo telefishinka SBTV ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu kulan la qaadan doono saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Dhobley, isaga oo kala hadli doona dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ammaanka magaalada Dhobley ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka lagu arkayo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhaqdhaqaaq militari ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday saraakiil iyo wariye Al-Shabaab ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulqaadir Suufi Muuye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo in ay ahaayeen u qaabilsanayaal xagga maamulka iyo maaliyadda uga wakiilka Al-Shabaab tuulada Mareerey oo hoos tagta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeysanaha koowaad ayaa ahaa sargaalka tuulada, halka eedeysanaha labaad uu ahaa u qaabilsamaha xagga ururinta ay Al-Shabaab ka qaadaan dadka deegaanka. Cabdulqaadir oo magaciisu afgarashadu yahay Amiir Gaabow ayaa laga soo qabtay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay, halka Saciid oo magaciisa afgarashadu yahay Macalin Saciid laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda 29-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib go'aan ka soo saartay labada shaqs ee kala ah Cabdulqaadir Suufi Muuye iyo Saciid Cumar Cabdulaahi, waxa ayna ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magaciisu afgarashadu yihiin Tabliiq iyo Luqmaan ayaa laga qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir 28-kii Agoosto ee sanadkii aynu soo gudubnay. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo in uu si gaar ah u ahaa wakiil wareyd ka mid ah warbaahinada ku hadla afka Al-Shabaab. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ugu dambeyn go'aan ka soo saaray xukunka, waxa uuna sheegay in Xasan Luqmaan lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Dhanka kale, Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday degmada Jowhar. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen fariisin ay ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka La isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona muddo saacada uu dagaalka ka socday xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee ah caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle iyo magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, Mareykanka oo ka hadlay duqeyn ka dhacday Jilib. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka dowladda Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in weerar ay si wadajira u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku beegsadeen qaar ka mida xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkani oo ahaa dhanka cirka ayaa si gaar ah kaga dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in lagu qaareejiyey mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, iyagoona sheegay in sargaalkani uu xiriir la lahaa ururka Alqaacida. Ku-xigeenka howlgalka Africom Miguel Castellanos ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qayb ka yihiin kooxaha argagixisada ee dunida ka jira, ayna doonayaan inay sare usii qaadaan weeraradooda ay ka fuliyaan Soomaaliya. In aad disho hal ruux oo ka mid ah argagixisada ayaa gobolka iyo Maraykankaba ka dhigayso mid nabad ah, iyadoona ay sii socon doonaan cadaadiska looga soo horjeeda Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Miguel Castellanos. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo u gafay midnimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitter-ka ku baahiyey khariirad yaab leh oo muujinaysa Soomaaliya oo laga jaray gobolka waqooyi ee Somaliland. Khariiradan ayaa Abiy Axmed waxa uu Itoobiya ku muujinayaa midabka cagaaran, hase yeeshee waxaa ka muuqda Soomaaliya oo laga jaray gebi ahaanba gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa la socda fariin kooban oo afka Amxaariga iyo Ingiliishka lagu qoray oo macno ahaan noqonaysa xorriyadda dalkeenna, barwaaqada dalkeenna. Ka sokow in khariirada Soomaaliya laga jaray gobolada waqooyi, haddana waxaan guud ahaanba muuqan gobolada Somaliland oo waa meel iska maran. Waxaa meel kore laga arkayaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo khariirada dalka ku xiga ee Yemen. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa 26-kii May sanadkii 2019 lasoo dhigay maab ama khariirad si caada ugu xadgudubtay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin arrintani uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, dowladda Suudaan oo qaaday tallaabo si weyn ay uga caroodeen dadka reer Falastiin. Diyuurad ay leedahay Israel ayaa markii ugu horreysay ku duushay hawada dalka Suudaan, taasi oo uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku sheegay tusaale kale oo ku aadan hagaajinta xiriirka dalalkii ay horey isku hayeen. Israa'iil ayaa farsamo ahaan dagaal la ah dalka Suudaan oo taageera kooxaha Islaamiyiinta ah oo ay ku jirta Alqaacida, oo ay mar caawin jirtay xilligii madaxweynaha uu dalkaasi ka ahaa Cumar Albashiir. Albashiir ayaa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay xilka ka eriyeen bishii Abriil ee sanadkii hore, kadib dibadbaxyo socday muddo bilooyin ah oo dowladiisa looga soo horjeeday. Diyuuradda Israa'il waxa ay dhaaftay shalay hawada Suudaan. Waa mid muujinaysa isbeddel, ayuu Netanyahu ugu sheegay magaalada Qudus xubno ka tirsan hogaamiyaasha Yuhuudda Maraykanka, mana uusan bixin wax tafaasiil dheeri ah. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa ka soo xigtay sargaal ka tirsan dowladda oo aanan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in diyuuraddu ay ahayd mid khaas ah. Dhanka kale, dalka Jarmalka oo lagu qabtay koox weerar la damacsanayd masjid. Xubno ka tirsan kooxaha midigta fog ee dalka Jarmalka ayaa la xiray kadib markii ay qorsheynayeen inay weeraraan masjid iyo siyaasiyiin iyo dad magangelya doon ah, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee dalka Jarmalka. Xubnahan oo gaaraya ilaa iyo 12 qof ayaa waxa ay ka tirsan yihiin kooxaha lagu magacaabo Dirhad Kain, waxaana xabsiga la dhigay maalnimadii Jimcaha. Qof kale oo ka tirsan kooxahani ayay boolisku ku raajoogaan, sida uu u waramay wargeyska Welt am Sonntag. Wadanka Jarmalka waxaa ku soo badanaya dadka taageera kooxaha midigta fog, gaar ahaan waxaa si aad ah looga taageeraa deegaanada bariga dhaca. Mas-uuliyiinta wadanka Jarmalka waxa ay wadaan howlgallo lagu raadinayo dadka ka tirsan ururka midigta fog.
Kadib dilkii loo geystay siyaasi u dhashay dalka Jarmalka iyo weerarkii lagu qaaday goob ay ku cibaadaystaan dadka Yahuudda sanadkii aynu soo gudubnay. Ugu dambaystii, weerar ka dhacay Bakistan. Weerar ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow goob ay isu soo bax diini ah uu ka socday magaalada Quetta ee dalka Bakistan. Inta la xaqiijiyey, 7 qof ayaa ku geeriyootay halka 25 kalena uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi. Saraakiil u hadlay dowladda ayaa waxa ay sheegeen in nin wata mootobajaaj uu isqarxiyey xilli ciidamada ammaanka ay su'aalo weydiinayeen, waxa ayna sheegeen in baaritaano xooggan ay wadaan. Weli ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.